Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimmada diinka waaweyn ee Soomaalida ayaa xilli uu muxaadare ka jeedinayay masjid jaamaca weyn ee magaalada Laascaanood wuxuu kaga hadlay ololaha doorashooyinka Somaliland oo ka socda gobollada iyo degmooyinka Somaliland, kaasi oo sheekhu uu ku tilmaamay mid khaladaad badan ay ku dhex jiraan. Sheekha ayaa sidoo kale baaq u diray saddexda xisbi ee tartamaya oo ugu baaqay inay Ilaahay ka cabsadaan oo dhowraan anshaxa. Sheikh oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waad la socotaan ayaamahan ololayaashii xisbiyada ee doorashada ayaa socota. Dadku inay wax doortaan oo dad madaxa doortaan hadal kama jiro, in la baratamo oo ummaddu ay maamulka iyo xukunka ay u baratanto oo ciddii markaa munaasib ay soo baxdo, waxay la tahay taasi hadda ka hadal ma laha. Laakiin waxaad mooddaa sida wax loo dhigayo ama loo wado in macnuhu yahay qofku haddii aanu xaaraan soo walaaqan oo waddada loo marayaa aan munkaraad iyo lagu soo tuman inaan xukunba la gaari karaynin. Macna noocaasaad mooddaa inay ka muuqato dadka, sababtoo ah ololaha socda macaasi baa ka dhex muuqata aad u khatara oo aan laga aamusi karaynin. Ay kow ka tahay heesaha iyo muyuusiga mikrofoonada waaweyn inta baabuurta la saaray ee magaalada la dhex marinayo oo meel kasta maraya, iyadoo kaloono xidhiidha ah oo goobihii waxbarashada khalkhal gelisay oo jaamicaadka iyo macaahidda iyo madaaristii iyadoo waxbarashadii lagu jiro heestaas dumdamtaas ay ku soo ag marayso oo dhallinyartii iyo ardaydii ay ku jeesanayso oo khalkhal geynaysa dadka cusbitaallada ku jira xanuunsanaya oo dad badan oo iska dhibaataysan ba iska jiray oo codkaasi dhibayo. Munkarka noocaasa oo aad la ysaga fudaydsanayo ayaa maanta waaqiceena ka muuqda. Wuu u baahan yahay in wax laga yidhaahdo. Waxaa kaloo muuqata oo khatar ah oo iyana tahay inay ka sii daran tahay mooyaane aan ka sahlanayn ama ka sii khatarsanba, waa ikhtilaadka ragga iyo dumarka isdhex boodaya ee baabuurta lagu daldalayo, ee gabdhaha iyo wiilasha da'yarta ah, 15 jirada ah, 20 jirada ah, ee baabuurta dhexdeeda shirarka iskula jira ee aan maxaarimta isu ahayn, ee damanta isla saaran, ee gurada gaadhiga isla fuushan, ee saa u socda ee magaalada dhex marinayo. Waxyaabaha kharaa'ibka ah ummad islaama in arrimaha noocaas ka dhex muuqdaan oo hawshaas ay maalin kasta muuqanayso inta ololahan socdo, waa arrimaha waaweyn ee munkaraadka ah oo u baahan in wax laga yidhaahdo. Waxaa taariikh la soo maray ee khalqi adduunka camiray ee laxaad iyo awood iyo maal haystay, qur-aanku wuxuu kaga sheekeeyey markay Ilaahay ka naxaafeen in Allah subxaanahu wa tacaala waa siiyey. Macaasaas waxay keenaysaa halaag ummaddu ay baaba'do.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.